Terrorist 18-ka garaada halkaa jooga qabiilka iyaga u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqal. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubkaa idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaga dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer wadaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma in Dhulbahanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan joognaa goobtii magaca dheerayd taariikhda gobolka Sool iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeedba ku lahayd magaca dheer, oo goobtii shuhadada ee lagu xasuuqay dadka dhallinyarada ah ee bermageydada ah ee uu ku xasuuqay maamulka Inabiixi. Saaka aroortii waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar dhowr jooga ka bilaabmay iyo madaafiic. Haddeer waa taasoo waa dhacasaa ilaa yowmina haadaa waa dhacasaa. Loo miidaandayi maayo madaafiicda, laynta dadkana loo miidaandayi maayo. Mujtamacna waxaa loo sheegayaa war beena. Ergada la wadaa waa been, oo ergo dadkeedii ciidankii iyadoo ay lahayd dadka laynayo oo madaafiicda garaacayo, waxay u timi waa uun ciidankaa inay u gurmato. Madaxweynahana maalin walba dadkaygaan la hadlayaa iyo dadkaygaan u turayaa. Waa kaa wuxuu ururinayey 7 casho, wuxuu toddobadii casho ee u dambeeyey wuxuu ururinayey waxay noqotay inuu soo weeraro dadkii maatada ahaa. Sidiiba dhakhaatiirtii loo garaacayaa, sidiiba masaajadii loo garaacayaa, sidiibaa maatadii loo garaacayaa. Ummadda muslimiinta ah, dunida, dadka islaamka ah dhammaan waxaa loo wada sheegayaa oo aannu haddeer u caddaynaynaa dagaalku inuu joogto yahay, maalin walba uu isagu bilaabo madaafiicda BM-ka 105-ta, da 30-ka, midna aan loo miidaandayin. Dunida intaasaan u sheegaynaa. Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa oo Dhulbahantow dhimasho hore aad u taqaaneen. Ninkaa dabcigiisa wuxuu dawladdii Soomaaliyeed kaga cararay nacayb qabiilo. Dawladdii Soomaaliyeed Muuse ee wax soo bartay ee isagay ina Kaahin barbaarisay nacayb qabiilu kaga cararay. Haddana wuxuu idiin leeyahay waa nacayb qabiilo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Taladiinnii meel bay taallaa, garaadadaasaa dhigay, guddidaasaa yaalla, wixii ka soo baxa taasunbaa la raacayaa. Dhimasho dan ha ka gelinina. Waad ogeydeen dawladdii Ingiriiskaad 21 sano la dagaalamayseen, 21 sano baad la dagaalamayseen. Dad iyo dunyo ceelashaa laydinka sumeeyey oo diyaaradaha laydinla dhacay aan Afrikaba lala dhicinin. Nin baan maqlayay maalin dhawotana Dhulbaanta weligii ma dagaalamin, oo haddaan Dhulbaanta dagaalamiyaa dagaalama geeska Afrika? Wax dagaalama Dhulbaanta un baa jira diyaarada lala dhacay, cid kaloo wax lala dhacay ma jirto. Waxba adiga kaa odhan maayo, qabiilkaagana wax odhan maayo, adigana wax odhan maayo. Dagaalka ciidanka halkaa joogaa hubka ay wataan waa qoryo. Saddexdii qori mid baa dhaca, laba qori baa saa loo dhigo, ka dhacaa la dhex geliyaa, ayaan loo biqin. Hubkaasu waa cidla, hubkaasu waa cidla, hubkaasuu idinka noqon. Naga tag iyo waa naga tegayaa iyo caqli uu ku tago iyo gobonnimo uu ku tago midna ma laha. Idinka taasaan idin leeyahay. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo, gobonnimaad sheegateen. Hubkaa idinkaa laydin urursado waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer wadaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisu. Ma in Dhulbaanta la laayaa? Ma in maatadaa la laayaa qaranka midnimadiisu? Waxaan leeyahay Maxamuud Guuleedow, ina Xaaji Xuseenow, ina Cabdicawadow, gobonnimo, gobonnimo innakayna ku ururaysaa. War ka daaya, Allah iskeen baday, ma sideena Allah iskeen baday. Taladiinnu hadday tahay Dhulbaanta ku jabiya gacanta Muuse Biixise, war Dhulbaanta jabi maayo, mana jabo. Dhulbaanta waa dhal shuhadaa. Wallaahi 10 hadduu helo, 10 hadday helaan, 200,000 buu daqiiqad ku noqonaya. Ka daaya Habar Jeclo, intaa idinka ka badan idin odhi maayo. Beesha caalamka waxaan leeyahay, maamulka waad aragtaan, waxaa leedahay waa terrorist. Yaa terrorist-a? Anigu xildhibaanadiisii, xildhibaanadii saddexdaas macnaa terrorist-a ma waxaa terrorist-a?
18-ka garaada halkaa jooga qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Waana formula meel u shaqeeyey xilligii Daraawiisheed buu formuladaas u shaqeeyey. Kanu shaqayn maayaan berigaa dunidaba maana loqon. Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqan. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah, idinkaa ah, idinkaa xidhiir connection la leh. Hadday idigu terrorist, maxaa siyaasiyiintiina loo leeyin waayo kuwa iyaga dhulka loogu laayaa? Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay la bax ciidankaaga. Ummadda dunida islaamkana waxaan leeyahay ciidankiisa ah nalaga saaro. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Xasan Shiikh, arrinta waad ka hadasheen, laakiin arrintiinu waa badhbadh. Marna maydoona ciidanka meesha ka saar. Arrintiinu waa badhbadh. Guddoomiyaha baarlamaanka Madoobe, ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed oo ummaddaa sidato arrinteeda yaan la badhbadhin. Haddaan ciidankaa laga saarinin meesha, garaadaduna xal keeni maayaan, Dhulbahanta kalena xal keeni maayo, duniduna xal keeni mayso. Safiirka Maraykanka dadaal badan buu sameeyey, dadaal badan buu sameeyey. Dadaalkaagu noqon maayo in Adhi Caddeeye la geeyo. Adhi Caddeeye Dhulbahantaa leh, Yagoorina Dhulbahantaa leh, Laascaanoodna Dhulbahantaa leh. Dhul Dhulbahanta inta laga qaado dhul Dhulbahanta kale la geyn maayo. Nimankaas dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha la geeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka arrintaa taageeraya. Beesha Majeerteen gaar baan ugu mahad celinayaa, ummadda Soomaaliyeed gaar baan ugu mahad celinayaa, beeshaa Warsangeli gaar baan ugu celinayaa. Dee layaa ma lihido arrintu waxa weeye jidkii laaya jidin kama qoslo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninna intuu kuu joogo kuuma soo dhaabo. Beesha Amsame, beesha Majeerteen, beelaha Soomaaliyeed dhammaan waannu u mahad celinaynaa. Isaaqow iskala ogaanay, dhalashana isku kala ogaanay, dhaqanna isku kala ogaanay, kala quusanay qoomada aan laabno.